Qaraxan oo jugtiisa laga maqlay meelo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho waxa uu ka dhacay goorka isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Qaraxa oo ka dhex dhacay mid ka mid ah kolonyada gaadiidka ee wataan ciidamada ATMIS xilli ay marayeen gaarka xarunta hay'adda dambi baarista ee CID da ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku dhaawacmay ilaa saddex haweena oo goobta qaad ku iibinaya, sida ay TV-ga Universal u sheegeen mid ka mid a dadkii goobjoogga ahaa.
Miisaskii gabdhihii jaadleyda ahaa, jaadkeeni iyo miisaskeeni waa wax gubanooya. Laba gabdhoodna way naga dhaawacanto, way gubteen. Marka khasaarada intaasaan ka ogaha aniga.
Marka qaraxu qarax noocee ayuu ah meesha ka dhacay?
Qaraxa kolley qarax dhulka la geliye ma ahayn, gaari qarxana ma ahayn. Baabuurta oo Yugandhayska meesha maraysay, meesha markay marayeen gaari koodaa qaraxu ka kacay. Waxa dadka dhibaateeyey oo alaabta gubay oo dadka dhaawacayna waa basiinka salbatooyada gaariga basiinka ku jiray.
Marka wax dadkii meesha wadada marayay?
Ma sheegi kara aniga. Wax laamiga ku dhacay ma arkin. Laba gabdhood oo meesha miiska fadhiisoo qaadgadaysay ayaa gubto, wax gaareen.
Cali Axmed Faarax, guddoomiyaha degmada Hodan oo warbaahinta la hadlay, ayaa faahfaahiyey qaraxan, waxaana uu sheegay in ciidamada boolisku ay wadaan baaritaan dheeriya.
Halkan waxaan isugu nimid maanta shilka halkan ka dhacay. Waana u jeeddaan, waadna duubteen, waadna aragteen. Ilaahay mahaddiis, khasaaro weyn ma jiro. Saddex qof oo dumar oo meeshaan dadkii kabarada jaadka gugadaya ah ayaa wax ku gaareen, ayaguna dhaawacoodu waa fudud yahay. Sidaasoo kale qarax meeshaan la maqlay ee meeshaan ka dhacay wuxuu ku jiraa baarid, ciidanka booliiska ku dhex jira, kumana degdegi karno. Waadna u jeeddaan, waxaana laga waayey wax saamayn oo wax ama baabuur ama miino dhul la dhigay wax lamida waa laga waayey. Runtii gaarigana waxba ma gaarin, saad aragteen, lugihiisu ku soco karaa, shirkiisa waxba ma qabo, waa wax iska yaroo shil ah. Laakiin dee sababta u yimid ma garan karno. Sababta u yimid waxaa baarid ugu jira ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan oo baaritaan ku shaqale ayaa ku jira. Ayagaa shaqadooda ka qabsan doona, ayagaana riboodkooda soo saari doona. Annaga idinma dhihi karna saan iyo saan ay yihiin, laakiin waxaad markhaati ka tihiin gaari asagoo fiyow, ciidankii saarna ay fiyow yihiin. Dadkii meesha jooga holicii oo xagga ka soo bilowday ayaa ku tegey gabdhaha jaadka meeshaan kabarada jaadka ku gada. Saddex qof oo ka mid ahaana holac soo gaaray, ayagana waa fiican yihiin. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Wax kaloo dhibaataana uma jiraan. Arrintaasna dee wixii laga yidhaahdo waxaan ka sugaynaa aan u daynay ciidanka booliiska. Waa fiirinay, dhinac walbaan ka marnay. Dadka waxay leeyihiin qiyaaso badanaad ka bixinaysaan, adinku waa u jeeddaan. Marka soo dhowaada wixii su'aala.
Rasaasta iyo ridin ciidamada, cid wax ku gaarta ma jira oo marka laga reebo saddexda gabdhood oo khaatigada ay dhaawacan?
Maya, ciidan wax ku gaaraan male, gurigaana wax gaareen dheer. Ciidanka waa ciidanka booliiskaan ku ammaanaynaa oo ka soo gaaray inaan wax ka dhicin meesha, inaan waxba ka dhicin meesha oo ay gaarsiiyaan inaan dadka shacabka oo khasaare soo gaaray. Ciidankana waa la xakameeyey, wax jiraan ma jiraan dhibaato iyo dhaawacyo iyo burbur hantiyadeed iyo.